Waxaa mar kale fashil kusoo dhammaaday weeraro gaadmo ay qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ay la damacsanaayeen inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerar ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo kasoo baxay saldhigga weyn ee Goojacade ayay ka hortageen ciidamada uu sida gaarka u wato Cabdimadoobe, waxaana gebi ahaanba ciidamadaasi cagta mariyey ciidamada jamaahiirta ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waayadii dambe ciidamada maamulka Somaliland ayaa amar lagu siiyey in ciidda ka hor ay soo afjaraan ciidamada jamaahiirta ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay cadaadisyo kala duwan ay ku dhacayeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagu cadaadinayay in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigyada iyo weliba furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay halkaasi ka qaadaan, sifa loo helo xal lagu wada hadlo islamarkaana lagu dhameeyo colaada dheeraata ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeysayba ka aamusnaa islamarkaana ka gaabsaday xaaladda cakiran iyo weliba dagaalada xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaa war lama filaana kasoo saaray, asagoo weliba maamulka Somaliland iyo beesha caalamkaba u cadeeyey in ciidamo maamulka Puntland ay halkaasi ku sugnayn. Somaliland ayaa dhowrkii beri ugu dambeysayba waxay soo saaraysay shuruudo markaasi ay ka mid yihiin in ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan daafaha iyo weliba sidoo kaleeto furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba halkaasi laga dulqaado, sifa Somalilandna ay jaanis ugu hesho in ciidamadeeda ay geysa deegaanka og. Beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer Yurub oo markaasi Somaliland ay ka hesho taageero militari iyo weliba mid dhaqaale, ayaa shalayta runta u sheegay, iyadoo weliba wadanka Ingiriiska uu si cad u sheegay inaysan jirin wax xuduuda oo markaasi Somaliland ay u xariiqday, islamarkaana dhulkan uu yahay mid Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kaleeto uu sheegay Somaliland oo dhaqaalo fara badan Ingiriisku uu ku bixiyo in ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ay kala baxaan. Waana dhabarjab siyaasadeed oo kaleeto ku dhacay maamulka Muuse Biixi, iyadoo weliba aan ogeyn maamulkaasi inuu lumiyey dhammaanba wadamada dariska sida Itoobiya iyo weliba Kenya, oo iyagu markaasi codsi hore ugu diray maamulka Somaliland in ciidamadooda ay kala baxaan saldhigaasi weyn ee Goojacade iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Berbera kadib markii gabadh u dhalatay gobolka Awdal islamarkaana ahayd ganacsato ay markaasi si xun u bahdileen beesha Isaaq, iyo weliba sidoo kale xiisad xoogan oo halkaasi ka dhalatay, iyo jabhadda Cawaale ee ka dagaalanto gobolka Awdal oo wacad ku martay in markaasi iyaguna ay dagaal ka bilaabi doonaan magaalooyinka ay markaasi degan yihiin beesha Isaaq. Dhinaca kaleetana mucaaradka iyo weliba maamulka Somaliland ayaa ku kala jabay siyaasadda markaasi xumada ee Muuse Biixi ee haatan uu ku kala qayminayo beelaha Isaaq iyo weliba sidoo kale beelaha ee Direed ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada maamulka Somaliland. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, soo sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabta. Halka aynu ku bilowna habeennimadii xalay ahayd ciidamada maamulka Somaliland ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade ee duleedka Toga Maraaga ayaa xalay isku dayey inay weerar markaasi ku qaadaan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Weerarkaasi waxaa gebi ahaanba ka hortagay ciidamada jamaahiirta u diyaarsanaa shirqool walba iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan saldhigga iyo weliba agaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr mar hore ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhinaca bari iyo weliba galbeed isku dayey in markaasi buuraha ku teedsan saldhigga weyn ee Goojacade in ay soo fulaan, halkaasina waxay kala kulmeen jab iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamadu ay ilaa iyo xilligan qaadan waayeen meydadkii halkaasi looga dilay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee u wato Cabdimadoobe ayaana ka hortagay shirqoolada iyo weliba weerarada ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysayba amare kala duwan siinaysay taliska guud ee markaasi saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi ay ku sugan yihiin laba wiil oo u dhalay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo amar cad ka haysta aabahood, islamarkaana loo carbiyey xasuuqa iyo weliba inay cabaan dhiigyada. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi u difaacaya ama sidoo kaletana ka hortegaya ciidamada jamaahiirta ee markaasi ku sugan agagaarka saldhigga weyn ee Goojacade weliba duleedka magaalada Laascaanood. Si kastaba maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay gudaha magaalada Laascaanood soo gelinayeen rag markaasi dhuuni qaatayaala una dhashay beelaha Dhulbahante, islamarkaana loo carbiyey in ay markaasi bilaabaan daliilka madax jabiska, ayaa iyaguna gebi ahaanba ay ka hortageen ciidamada jamaahiirta. Waxaana lasoo qabtay rag badan oo markaasi ayagu arintaasi ku howlana, iyadoo tan iyo intii ay ciidamada jamaahiirta ay qabsadeen magaalada Laascaanood ay dhaceen 3 dil oo markaasi ay geysteen dad aan haybtooda la garanin. Waana arrintii awalba ay dadku ka kacsanaayeen, walow la yareeyey shirqoolada iyo weliba dhibaatada iyo dilalka joogtada ee halkaasi ka socda. Haddana ciidamada deegaanka iyo weliba jamaahiirtu waxay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan shirqool walba iyo weliba markaasi wax kasta oo isku daya oo ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ku damacsan yihiin inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Soo diritaanka wiilasha Muuse Biixi ay soo gaadheen saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ujeedkeedu ma aha in ciidamada markaasi ay halkaa ka saaraan, laakiin waxaa weeye in ciidamadu halkaasi ay dagaal ka bilaabaan, islamarkaana shacab fara badan iyo weliba ciidamada sida ee tooska loo soo khalday ee laga soo aruuriyey beelaha Isaaq in halkaasi lagu shiido sifa uusan mid oga soo bixin ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Si kastaba, waayadii dambe waxaa iyadnana cadaadis xoogan uu ka imaanaya beesha caalamka, ayagoo maamulka Muuse Biixi ku eedeeyey inuu halkaasi xasuuq ka geystay, sidoo kaleetana aysan munaasab ahayn in ay markaasi indhaha ka dhowrtaan xasuuqa iyo weliba tacdiyada ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale wadanka Maraykanka, Ingiriiska ayaa shalay bayaan si wada jir ay usoo saareen waxay ku canaanteen maamulka Somaliland, ayagoo dhanka kalena ugu hanjabay inay dhaqaalaha ka jaran doonaan haddii aysan ciidamadooda kala bixin sida ugu dhaqsiyaha badan saldhigga weyn iyo weliba duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa ku soo aadayso xilli waayadii dambeba Maraykanka iyo weliba wadanka Itoobiya oo iyagu dhexdhexaadin halkaasi ka waday ay ku fashilmeen, kadib markii ay maamulka Somaliland ka waayeen wax tanaasula oo ku aadan in ciidamada halkaasi laga saaro. Muuse Biixi ayaa ku adkaysanaya inuu halkaasi isagu kula dagaalamayo maamulka Puntland ciidamadooda, waxaana shuruudii ugu dambeysay maamulka Somaliland ay sheegeen in Puntland ciidamadooda inta ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood aysan marnaba munaasab ahayn in ciidamadooda ay halkaasi ka saaraan. Waana arrin kale oo markaasi sii adkeyn karto xaaladda, walow beesha caalamka iyo weliba wadamada markaasi taageera maamulka Somaliland ay si cad ugu canaanteen arrintaasi, haddanana ma muuqato hanaan markaasi muujinaya in maamulka Somaliland ay halkaasi ciidamadooda ka saarayaan xilligan oo markaasi ah xilli ay jab xoogan iyo weliba sidoo kale ay ku waayeen saraakiil iyo weliba ciidan fara badan oo halkaasi uga dhintay. Waana arrinta Muuse Biixi markaasi uu ku adkaysanaya in uu asagana xasuuq kale sii geysto, maadaama uu waayey saraakiishii ay isla soo daadiyeen dhiigga Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale saraakiishii dumisay dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, labada wiil ee markaasi uu soo diray Muuse Biixi wax ma ka bedeli doonaan dagaalka wejiga labaad ee magaalada Laascanood, maadaama ciidamadii ee ka khibrad badnaa ee lasoo dagaalamay dowladii Maxamed Siyaad Barre halkaasi ay ku dhinteen oo ciidamada jamaahiirtu ay cagta mariyeen? Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysayba ka gaabsaday dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa warbaahinta la hadlay maalinimadii shalay ahayd, waxaana uu si cad ugu sheegay maamulka Somaliland iyo weliba ee beesha caalamka in ciidamo Puntland aysan joogin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin gobolka Sool ayagu ay iskaga filan yihiin wax kasta oo cadowa ama dhibaataynaya shacabkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto u sheegay in Laascanood ay tahay nusdambeedkooda, islamarkaana gebi ahaanba iyagu ugu dambeyn ay qaadi doonaan tallaabada ugu dambeysa ee lagu ciribtirayo ciidamada maamulka Somaliland ee xasuuqa iyo weliba tacdiyada halkaasi ka geystay haddii ay ka waantoomi waayaan, sidoo kaleetana ay qaadan waayaan baaqyada caalamiga ee kasoo baxaya beesha caalamka iyo weliba wadamada dariska. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayay inuu gebi ahaanba qayb ka noqonin ee dagaalka ka socda magaalada Laascanood, sidoo kaleetana uu ka hiiliyey shacabka halkaasi lagu xasuuqayo, iyadoo si cad uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni halkaasina ciidamo loo diray, halka madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in ciidamo ay dirayaan, laakiin arrintaasi ay isku khilaafeen madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka. Dhowr marna ciidamada maamulka Puntland ay isku farasaareen magaalada Boosaaso iyo weliba sidoo kale Garowe, kadib markii ciidamadu ay gebi ahaanba ku kala jabeen nidaamka iyo weliba awaamiirta kasoo kala baxayso madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Si kastaba, beelaha gobolada maamulka Puntland ayaa iyagu si cad uga qayb qaatay dagaalka, waxayna mar walba soo diriyeen gurmadyo kala duwan oo iskugu jira military iyo weliba sidoo kaleeto markaasi gargaarka degdega oo ay ku garab istaagayaan walaalahooda halkaasi dhibaatadu ay ku geyso. Waana midda adkaysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow ciidanka jamaahiirtu ay jebiyeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena kumanaan kale ay dhaawac yihiin. Haddanana dagaalka waxaa sii adkeeyey, waxaa la dhihi karaa, waa ciidankii gurmadka ee ka kala yimid beelaha degan maamulka Puntland.
Ciidamada loo yaqaano ilaalada leexsan ee uu wato wiilka Muuse Biixi u dhalay ayaa goor dhoweyd oo saqdhexa ah weeraray hoteelka magaalada Hargeysa ay ka degan yihiin xubnaha la magac baxay wafdiga Irir Samaale, halkaas oo ay u daateen islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen xubnahan wafdiga ah oo ka kooban odayga lagu magacaabo Hooley, dhowr haween ah iyo dhowr wiil oo midkood uu dhowaan baraha bulshada ka weeraray Muuse Biixi Cabdi.
Mid ka mid ah dhalinyaradan la socda odayga la magac baxay Hooley ayaa waraysi uu Hargeysa ku bixiyey sheegay in gebi ahaanba uu xilka ka tuurayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, balse wiilka Muuse Biixi ayaa arrintan si weyn uga carooday. Ciidamadan ayaa marka ay baaritaano ku sameeyeen xubnahan waxa ay la baxeen gabar ka mid ah gabdhaha la magac baxay ama qeybta ka ah wafdiga Irir Samaale. Gabadhan ayaa la sheegay in ciidamadan ay u sheegeen xubnahan in ay geynayaan mid ka mid ah xabsiyada Hargeysa loona haysto dembiyo kala duwan oo ay ku heleen. Dhalinyaradan ciidamada ilaalada leexsan loo yaqaano ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in gabadhan ay geeyeen saldhigga Maxamed Koodbuur, islamarkaana ay muddo saacad ka badan ku haysteen. Maxamed Muuse Biixi ayaa si gaar ah ula hadlay taliyaha saldhigga Maxamed Koodbuur, waxaana uu si cad ugu sheegay in gabadhan uu waqti kooban u hayo si ay u noqoto raadgadasho, islamarkaana uu iyaga si toos ah ugu wareejiyo. Ninkan taliyaha ka ah saldhigga ayaa ugu dambeyn muddo 1 saac iyo ku dhowaad 20 daqiiqo ah oo gabadhan uu hayay marka ay tageen xubnihii gabadha soo dabagalay, waxa uu ku wareejiyey wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka SNM wiilkiisa ayaa gabadhan kaxaystay. Wararkii ugu dambeeyey ee Warqabad TV ay heshayna waxay sheegayaan in gabadhan ay uu geystay wiilkan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Gabadhan ilaa iyo hadda ma soo gelin gacanta xubnihii ay la socotay, sidoo kalena booliska Hargeysa gacanta kuma hayaan. Weli waxaa gacanta ku haya oo xaaladeeda la socda ciidamadan loo yaqaano ilaalada leexsan ee uu wato wiilka la magac baxay Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in gabadhu ay la kulantay jirdil xoog leh intii ay ku sugnayd gudaha saldhigga Maxamed Koodbuur. Dhibaatadu gabadhan waxay u bilaabatay marka laga soo kaxaynayay waa halka hoteelka ay ku sugnayd xilli saqdhaxa. Xubno ka mid ah dadka la jooga ninka la magac baxay Hooley ayaa waxay sheegeen in gabadha ay la kulantay culaysyo kala duwan, hanjabaad iyo sidoo kale jirdil intaba loo geysanayay marka laga soo kaxaynayay hoteelka. Markii dambe oo la geeyey gudaha saldhigga Maxamed Koodbuur, waxaa sidoo kale loo geystay jirdil xoog leh, iyadoo xitaa xubno ka tirsan boolisku si aan fiicnayn ay ula dhaqmeen. Gabadhan ayaa ka tagtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya. Dhowaan waxay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee Hargeysa ay tagto, islamarkaana markii hore ay ka baqi jirtay in dhibaato loogu geysto, balse wixii ay ka baqi jirtay ayaa hadda haysta oo dhibaato ayaa loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa xogihii ugu dambeeyey waxay tibaaxayaan in ay la kulantay dhibaatooyin kala duwan oo gudaha deegaanka ah. Gabadha ayaa sidoo kale xubnahan la socday waxa ay sheegayaan in ay ka cabsi qabaan in ay la kulantay kufsi wadareed toos ah oo ciidamadan dhallinyarada ah ay u geystaan. Gabadhan ayaa saldhigga Maxamed Koodbuur waxa uu caddeeyey in wixii ka dambeeyey xalay 8 saac iyo daqiiqado ay ciidamadan kala tageen, markii horena ay u keeneen 7 saac oo daqiiqado kooban dhiman. Inta ay marka ay fiiriyaan waqtiga ay gacanta ku hayeen waxay ku sheegeen 1 saac iyo ku dhowaad 20 daqiiqo. Markii dambena waxay sheegeen 8 saac iyo dhowr daqiiqo in uu Maxamed Muuse Biixi kala tegay gabadhan oo uu kala baxay guud ahaanba saldhigga. Gabadhan ayaa tan iyo xilligaas waxaa lagu haystay guri ku yaala gudaha magaalada Hargeysa oo la sheegay in ay gacanta ku hayaan ciidamadan la magac baxay ilaalada leexsan ee uu haysto wiilka Muuse Biixi, islamarkaana uu ku ilaashanayo rajiimkiisa iyo sidoo kale dadkan uu sida afgembiga u haysto. Hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa wajihi doona culaysyo baaxad leh haddii wiilkiisa ay ku caddaato in uu ka shaqeeyey kufsi wadareed rag ay u geysteen gabar dhalinyaro ah. Sidoo kale gabadhan waxay gabdhaha kale kaga duwan tahay inay ka mid tahay xubnihii la magac baxay Irir Samaale ee ku sugnaa deegaanada Somaliland, waxayna tani bannaanka keeni doontaa jiritaanka Irir Samaale iyo xoqashada kaarkaasi inuu yahay mid siyaasadeed oo uusan ahayn wada dhalasho toosa oo dhinacyadu ay wax ku wadaagayaan. Wiilka uu dhalay hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa dhowaan si dirqiya uga soo laabtay aagga magaalada Caynaba. Burco ayuu wuxuu ku tegay fakad, isagoo markii dambena iska xaadiriyey magaalada Hargeysa.
Waa uu soo arkay dhamacda ay leedahay in duurka la galo, raggana si toosa wax loola qaybsado, balse hadda waxa uu door biday in uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa, islamarkaana uu qabsado shaqadiisii la xiriirtay xarigga bulshada iyo dhibaatayntooda. Nin ka mid ah dhalinyarada la socota odayga Hooley la magac baxay ayaa waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu eedo kala duwan u jeediyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Ninkan dhalinyarada ah ayaa sheegay Muuse Biixi inuu wadi waayey Somaliland, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaray jiritaankiisa. Waxa uu sheegay inuu u janjeero markan dhanka xisbiyada mucaaradka, uuna u arko in la joogo wakhtigii Muuse Biixi gebi ahaanba laga bannayn lahaa goobta. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo xilliga ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba iskudayada kala duwan ee la doonayo in laga meelmariyo deegaanadaasi. Balse ninkan dhalinyarada ah ayaa hoosta ka xariiqay in xitaa uu u codayn doono in Muuse Biixi meesha laga saaro. Dhalinyaro badan oo beesha Muuse Biixi ayaa usoo jawaabay, waxay ku caayayaan inuu yahay nin kasoo jeeda beesha Hawiye, koonfurta Soomaaliya ka yimid, marti uu ku yahay Hargeysa, islamarkaana aysan jirin wax uu u codayn karo, wax uu cod ka diidi karo iyo sidoo kale meel uu far u taagi karo, taasoo ka dhigan in dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin ay ku beegsanayaan xitaa dadkii usoo gurmaday markii ay xaaladdu ku adkayd. Kufsigan ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ayaana waxa uu noqonayaa mid wadada u fala, islamarkaana bannaanka soo dhiga kufsiyo kala duwan oo sidaan oo kale xabsiyada Hargeysa uga dhaca. Xabsiyada Hargeysa ayaa waxaa kol hore ka deeriyey qaar ka mid a dhalinyaradii lagu xiray. Dhalinyaro dhanka warbaahinta u badan oo dhowaan halkaas lagu xiray ayaa waxay sheegeen in dad si weyn u dhibaataysan ay ku jiraan gudaha xabsiyada. Haweenka ayaa ugu badan uguna daran marka la fiiriyo xaaladda ay wajahayaan. Qaar ka mid a haweenka ayaana la soo wariyey in ay la kulmaan dhibaatooyin dhanka jinsiga ah. Somaliland oo arrimahaas iska fogeyn jirtay ayaa hadda la kulmi doonta caqabado xoog leh oo la xiriira arrimaha jinsiga iyo sidoo kale maxaabiista la kufsanayo. Wiilka Muuse Biixi ayaana wajihi kara cadaadis caalami ah iyo ciqaab heer caalami ah haddii ay ku caddaato kufsiga gabadhan isaga iyo ciidamadiisu ay u geysteen. Ninka lagu magacaabo Hooley iyo dhalinyarada kale ee la socotay ayaana wejigaba xoog leh kala kulmay magaalada Hargeysa. Hooley dhowaan waxa uu sheegay in xoogaagii lacagta ahaa uu wato shirkadda Hormuud ay siisay oo si toosa ugu bixiyey wax ka qabashada meelaha kala duwan, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab dambe oo usii jooga Hargeysa. Haddoo kufsi ku bilowdayna xaalkiisu waaba allow sahal.